Soo dhawaada. Ninkii AJ Family ahaa mar kale wuxuu dib u soo celiyey ninkii lagu tilmaamay robot inuu yahay, AI twin wax loo yaqaano, misena barnaamij kulley aawda taqaaniin oo maalmahan dambe aad loo adeegsanayo oo AI twin loo yaqaano, lamaanaha waxaa weeye macmalka ah ee badanaa la hagaajiyo, ee yani waxaa weeye ee applicationkan AI loo yaqaano lagu hagaajiyo. Ninkii lagu tilmaamay ayaa mar kale dib loo soo celiyey. Waxaan arkayay in dadyo badan ay ku dheganaayeen ninkii Xuseen ah oo la lahaa Xuseen ha laga qariya arrintan, maadaama ninkii ahaa muxuu ahaa AJ Family uu soo bandhigay wiilkii maalin dhaweyto, uu kusoo bandhigay bartiisa TikToka, laakiin uusan dhihin waa walaalkay, uusan dhihin waa in adeerkay, uusan dhihin waa wiil yani waxaa weye seedigay ama dumaashigay ah, uusan dhihin. Wiil wuxuu soo bandhigay kolley aan garan karno inuu ahaa wiil Soomaaliyeed. Isagaa afkiis ka sheegay AJ, wuxuu yidhi wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, anigana Soomaalida waan jeclahay, isagaa afkiis ka yidhi. Calaa kulli xaal, muuqaal baa inoo wadaa oo halkan uu AJ hadlayo, weliba afka furtay. Sidoo kalena waxaan arkay AJ Family in ilaa ay haddeertaan dadka Soomaaliyeed un ay leeyihin walaalka, walaalka ay leeyihiin, laakiin waxaan arkaa inuu asaga walaalkii inuusan ahayn uu dadka u qirayo, uu leeyahay walaalkay ma aha, yani ninkaan robot ma aha, gacmihiis wakaa fiiriya, farma go'no, meel kama waxaysno, waxyaala noocaas kale inuu leeyahay. Bal waa kane muuqaalkiise, hal mar ila daawo.
Shaashada garaaca, si fiican garaaca shaashada, shaashada garaaca. Laba wadaadaan ii duceynayo, ducada adduunkan ii duceynayna. Shaashada garaaca. Duca ma taqaanaa?
Ducmay nabla adiga.
Ma hadli kartaa adina?
Ma hadli karo.
Ilaa mashiida awaleynaaye mashiida.
Wasla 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 wasla.
Aniga ku taabta maaragtay yaa gacantaa dhayaa sig. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Horta waan islaamay dhammaantiin, salaan qaali ah. Waxaa ila joogo wadaada, ila joogo wadaadkii. Aniga waan ii duceynaynaa, ducadeeda dhegeysanaysin. Horta ducee marka hore.
Imina dhahaya.
Okay, amiin dhayaa. Ilaahu rabi wixii muslimiin ah ilaah u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu hooyadan u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu aabbahan u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu aabbayaasha adduunka jooga u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu u dembi dhaaf qof walba oo dhiban. Ilaahu rabbi raxmaan dhibka Allah ka bixiyo.
Amiin.
Ilaahow qofkii caruur le caruurtiisa Ilaahay baara Allah ga dhigo.
Amiin.
Ilaahu qofkii caruurta ka maqan caruurtooda Allah u sahlo.
Amiin.
Qofkii wadaad aan wadaadnimadiisa Allah maaragtay u siyaadiyo.
Amiin.
Qofkii been sheegayana beenta Ilaahay kasoo bixiyo, bini aadanka caadiga ah sida noo kaleeto Allah ku daro.
Qofta ugu dhaarnayn.
Qof been ku dhaaranaya sidoo kale. Wanaagga waxay tahay, sharafta waxay tahay in afkaaga, adinkaaga bini aadanka muslimka ka ammaan helaan. Qof adal gaaban inaad tahay, qof sharaf leh inaad tahay, qof wanaagna inaad tahay. Anigana waa taqaanaa, qof sharaf laan ahay, qof bini aadan ku dhadhaca ma ihi. Haddii qof bini aadan ah uu ku sheegtana, waxaa fiican in si wanaag ah ula hadashid.
Sax.
Aniga marka horta hortan kutaabta, horta qof inaad tahay bini aadan tahay.
Dan keena.
Kee faraha fiiriyeysaa dhe, faraha kaa go-an. Tagalada saadhe, tagalada saadhe.
Okay.
Aniga fara ay go-an oo jeedina oo leenayaa. Marka farteeda go-anna qof walba waa ogaa markaa TikTok soo galay inay farayga go-an tahay. Waxaan ka baqana maan, waxaan ka xishoodana malahan. Shuush waa ku samay baahidiis. TikTokna waxaa waaya meel lisku tutuburo, waa ogtiina oo maleyna, lakin aniga waxaas xanuu ma arki. Ciyaalka xaafadda ahay, qabiil ani ma ihi. Wiilkan reere qabiil ma ahan. Qabiilnimo waxaan aragnaa aniga reer baadinimo aragnaa, dadka qabiil qabiilka isku cacaaya iyo waxaas reer baadinimo aragnaa.
Waa isku gartaa bis.
Ha, tacaarifu, ha, tacaarifu taas intaas ah. Laakiin aniga AJ ah, qof walba oo Soomaali ah walaalkee waay. Runtaan ii sheega, wallaahi qofkii qabiil ii malayna ani inaan ahay, haddaba kuu sheega, ani anana qabiil ma ihi, wiil Soomaaliyaan ahay.
Islaamnimada horeysa.
Ha, Soomaalinimada waa horeysaa mar walba, ogaada taas.
Yeah, muslimnimada.
Muslimnimadana waa horeysaa. Muslimnimada horta waa kow, waa tiirkeena, waay laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Kadibna tacaarufo iyo qabiilka waxaas laga gelaynaa. Wiilkan sharafta ka muuqata fiiriya, Ilahay aan kugu dhaarshay, anninkaan aan ku daydaa sharaftiisa fiiri.
Si uu aaminsan yahay u qaqeylinin, bini aadan kale u qaqeylinin oo waxyaalaha qaladka u sameynin. Saas oo kaleeta annaga nahay dad waxaan nahay sharaf laan nahay, dad caytama manihin, cayna naguma taqaanin, cayna asagana fiiri ma caytamo, saas uma hadlo. Marka haddii aniga ku baaraan rabay.
Go ahead.
Maxaa kaleeto? Hees ma daari karna, soo maha?
May, hees ma jirto.
Wadaadnimo si loo yahay fiiri, adi sharaftaas fiiri, wadaad si loo yahay fiiri, hees lama golo. Wallahi been umalaynaysaa aniga waaye waxa qofka ay heesaa iska dhegeysta, laakiin asaga hees waxaas adaa sheegaya. Maasha Allah soo qoro dadka walaalaha meesha ku jiro dhammaantiin, maasha Allah soo qoro. Horta inaa robataan ku fiirina in kaleeto hal hal ku dar meeqa waaye?
Maanta is fiirinayo.
Hal hal ku dar meeqa waaye?
Laba waaye.
Laba laba ku dar meeqa waaye?
Afar nin.
Afar afar ku dar meeqa waaye? Sideed. Marka horta timekan kaasoo dhumiyey igara low nin shaqaysto oo busy ah oo magaaladiisa ku jiro aan wacay.
Ninka eegi dhahay maxaa dhihi lahayd?
Ka aamusina waxaas. Nin shaqaysto oo sharaf leh oo wanaag leh oo family leh aan soo kaxeeyay, waxaan ku dhahay, "Saaxiibow, kaal ii imow meeshaan la soo fadhiiso, bal Soomaali salaan. Qof horta runa inaad tahay ama qof beenan aad tahay ujeedin qof runa inuu yahay intaan ka badanna."
Farna ma leeyahay.
Farna ma laha ninkaan ujeedina umayna. Marka Soomaaliya annaga time ma hayni, dad shaqeeyaa nahay, dad lifekooda maarata hore u socdaan nahay. Mi maanta qofku fadhin kara miya maanta life oo sheekeyn karo? Marka ninka wax yar waa la dagaalamayaa, bal horta inuu bini aadan yahay.
Way xanuujinaysaa marka. Toos oo
Box kugu sameey. Okay, dagaal mar saaxiib, khayr aan dhiiri jeedaynaa.
Ninka kale usoo duceeya.
Ha, dadka horta wallahi kaftaniga ma ahan. Qofka farta la horta waa aniga. Fartaana anoo yar iga go'da waan ii sheegay, kol horaan ii sheegay. Aniga qof ciileysan ma ihi. Qof aan wax u qabana, qofka waxa iga sameeyay Maraykan joogo, sharciyaa jira, taas ogtihiin oo malaynaa, taas halkaas kaga baxay. Laakiin nin ciileysan ciil qabo ma ihi, waa ogtiin maarta wejigiisa fiican tusaa halkaas waa ujeedeen oo malaynaa.
Gacaniga go'no.
Ha, gacanna ma go'no, lugna ma go'no. Raggaan waxaa dhahay oo jirkooda ka taxadiray, ka taxadiray oo gymkooda aado oo maaragtay lifekooda maqan shaqaysto. Gaari la wata daarit waa naxe. Gaari waxaa la wataa abo asagaa isfuraayo. Markaa digtid dhiga gaarigu wato asagaa isfuraayo, alisfura anaa naxayba marka.
Rifle baa soo qoray.
$10,000 si $10,000 si.
Adaa lacag badaysa.
Okay.
Okay, horta wax badan ku dari maayo. Saddex su-aalood ayaan rabaa inaan halkan kaa weydiiyo. Saddex su-aalood ayaan rabaa inaan halkan kaa weydiiyo. Ma badinayo, ma kugu dheereenayo. Keliya waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aalooyin ah: AJ Family maxay tahay wejigiis wax kaaga muuqdo? AJ Family, bal fiiri hadalkiisa fiican u dhegeyso. AJ Family wejigiisa maxaa kaaga muuqdo? Bal adigaan ku weydiinayaa. AJ Family waa yacni qof caruureenaya camal su kulama muuqdo oo qalqal badan ka muuqdo. Waayo AJ Family simple aan keliya su-aalaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay, "War maamadan hooyadaa ma tahay mise ma aha?" Ma ahuu yidhi. Maxaa caddaynaya marka? Maadaama ilaa calaamado la sheegto, wax la sheegtay oo Soomaalida aan naqaana qaxar iyo yani waxaa weye qax iyo dhibaatooyin macnaha ay ilmahooda qaarkood ku waayeen. Isaga waxaa la yidhi, "Maamadan ma hooyadaa?" Mayuu yidhi. So as long as maamada uu diiday, we don't care. Annaga yani waxba nagama gelin. Laakiin waxaan rabnaa inaan su-aal weydiino. Maamada DNA-geeda loo diray, intaanoo dhibaato ah maxaa marinaya? Intaanoo dhibaato ah maxaa marinaya isaga? Waxaa la yidhi keliya AJ, maamada miskiinta adima ku dhashay. Yani mar walba wiil buu soo mar wiil soo. Su-aal baa idin weydiinaya marka: wiilkan arrintan intuu ka soo galay? Wiilkan intuu ka soo galay arrintan? Waayo waxaan ognahay wiilkan inuusan barnaamijkan ku jirinbo. Wiilkan maalin uu la soo galay muuqaal loo duubay, yes, yani just as a friend waan ognahay taas, we don't care, wuxuu rabaa ha la duubo. Laakiin wiilka markii laga soo tago, isaga AJ aa la heystaa, wiilkan meesha maxaa keenay? Midda kale, su-aasha kale aan la weydiinaya waxay tahay, AJ ma horta ma idin sheegay wiilkan isaga wax ka dhexeeyo? Ma idin sheegay AJ wiilkan isaga wax ka dhexeeyo? Ilaa haddeertaan dadku waxaan rabaa inaan fahansiiyo pointiga ah AJ Family ko waxaa la weydiiyey DNA, wuu ka cararaya. Yes, AJ Family waxaa la weydiiyey hooyadii saxda iyo Walaaladii aabihii la weydiiyey, yes, gacan kuma hayo. AJ Family waxaa la weydiiyey in yacni isaga hadda ka hor waaguu Maraykanka soo gelayay inay reero soo korsadeen, intiiba uu ka cararayaa. Wiilkaanse hadda waxaa la weydiinaya xiriirka la dhexeeyo, ilaa haddeertaa ma uu sheegayo. Balse annaga waxaan u samaynaynaa room of yani waxaa weye uu ku dhuunto, yacni meel uu ku dhuuntaan u samaynaynaa. Aan leenahay AJ halkaa ku dhuuma, annaga ku qarinayn camal aan leenahay. Waayo aan u leenahay ma naqaan ilaa haddeertaan. Maamada miskiinta ah ayaa ilmo ka maqan yihiin, inaan wax la baadigoobna aan rabnaa, inaan wax u faafina aan rabnaa, laakiin uma fadhina halkan in maamada iyo ninkaan aan ka bariisano. AJ horto isayadaa two AJ inuu doonayo in barnaamijkan inuu ka faa'iideysto, uu doonayo inuu caannimo kale kasii dhex arko Soomaalida dhexdeeda, maadaama uusan saas uusan caan oga sii ahayn oo yacni dadyowga maalmahan daawado ay ka sarreeyaan viewskii iyo waxaa weeye daawashadii waa hor uu weysan jiray, maadaama ka sarre hadeertan u helay. AJ isayada two AJ inuu raadinayo caannimo, kolley aniga waddada loo mara aan aqoonin inuu raadinayo. Labo, AJ inuu isdhahay bal Soomaalida maanta dhexdeeda, maadaama yacni waxaa weeye sida qiyaaliga loogu noolaado ay Soomaalida badan ay aad u jecel yihiin, bal qiyaaliga ayaga ku nooli maanta yani adigana waxaa weeye say yani yihiin kula dhaqan inuu isleeyahay. Saas aan u fahmay, yani waxaa weeye si kale yani waxaa weye maanta uma arko. Waa un arrintan waxay kusoo dulolaabanaysaa. AJ wax walbuu og yahay, maamada hooyadii inay wuu og yahay, wax walbuu ka dheragsan yahay, laakiin wuxuu ku dulmeereysanayaa yacni room ah inuu leeyahay yani waxa maamadan qancin maayo, kaalay xoog inigu wax igaga qaada uu leeyahay. Cidna xoog kuma laha, laakiin hooyadaa miskiinta ah hadday lacalla hooyadii noqoto, xitaa AJ hooyadii hadday noqoto, Soomaali dadkii yani dada ha lagu kareeni waaye. Waxaan leeyahay haddii hooyadii haddeertaa ay noqoto, maxaa la samayn doonaa? Ileen saan loo meereysan maaye. Wacad iyo yani waxaa weye dadka kolley wax baa ka dhexeeyo iyo wax uurkooda isku soo jiidanayo Ilaahay yani ugu talagalaa jirtee, wax yani waxaa weye Ilaahay uu boon u dhex dhigaa jirtee. Hadhowta dee hooyadii noqoto, maxaa la samayn doonaa? Maxaa lagu jawaabi doonaa? Mar wax walba laydinka kasbaday, wax walba laydinka samaystay, kadib haddana in la dhaho hooyadii waa, maxaa samayn kartaa hadhow marka waaye? Ma indhaha soo taagaysaan? Kolley hooyadaa miskiinta ah Ilahay u gargaaraan leh. Muuqaalka intaan kusoo ameeraysa cadeedbo meel leer noo gaarsiiyey.